Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waa maalintii ugu horeysay ee aan sameynayno socodka. Socodka faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxyaalaha uu taraayo qof kasta wuu ogyahay sa umaleynaayo. So anisa ii jeediin buu caata ahay, haddana waa soconaya. Sababta u soconayana muuqaalka qiimihiisa dambe ayaan ugu sheegi doonaa, insha Allah. Waxaa haysanaa applicationkaasiti oo aan ku xisaabin doono tallaabooyinkeena maanta. So hadda bilaabeynaa. Hadda saacadda waxaa waa 12:22 hadda arkosiin. Tallaabadan hadda aan bilaabaneynaa. So boorso iska gashanaya. Saaka socodkeena waxaa rabinaa inta ka bilowno oo aan tagno ilaa iyo hashaas oo bad ay ku dhamaato. So asxaabey, socodka waxaa rabaa inaan idiin sheego waxyaalaha igu dhiirigeliyay inaan sameeyo iyo sababta aan ku doortay inaan maxay tole aan subax socdo. Horta caafimaadka horta socodka u fiican yahay, saa ka warhayno. Mana aha wax oo kaliya miisaan lagu dhimo. Hadda saa ujeediinba aniga miisaan ma ridayo. Maxaa la dhahaa, oo miisaankaygu waa iska meeshii la rabaa joogaa. 60 ahay, dherarkaygana waxaa waaye 1.73. Marka ma u baahni inaan miisaan rido, laakiin sababta u soconayo waxay tahay socodka. Horta waxaa rabaa inaa dad badan ay fahmaanba inaan socodka laisku caataynin. Socodka inuu u fiican yahay dhammaan habdhiska jirka, maxaa la dhahay, maskaxda, wadnaha iyo maxaa la dhahaa, hataa even xataa miisaan ridaysid oo inaa miisaan rida aa rabtid, aad uu ugu fiican yahay. Anigana waxyaalaha aan ugu dhirinayo waxaa ka mid ah inaan maalmahan aan dareemayay inaan lugaha ka daalayo. Yani haddaa aan socdo oo aan socod sameeyo, inaan lugaha ka daalayo. Maxay ahayd hore isheeg, buur haddaa koro, tusaale ahaan haddaa meel buur koro kale, lugaha ka daaldaalayo, ma fahamtiin? So waxaas dhan iska dhameeyaa rabaa, insha Allah. Hadda week ugu horeeya waa idin duubi doonaa, oo weeka city waxaa week aa caadi in kugu duubayo. Waxyaalaha u soconaya waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdaa aan maalintayda si qurux badan aan ku bilaabo. Yani maalinkayga inuu si qurux badan ku bilowdo ayaa ka mid ah socodka waxyaalaha uu sameynayo, sababtoo ah haddaa aroorta hore soo kacdo oo jirka aad ka dhaqaajisid, waxaad helaysaa firfircooni, maalinkaagana si nabad ku bilaabanaa. Laakiin waa su-aalaha aad dareemaya inaad commentiga iiga soo qori doontiin hadhowti aa isla hadda liigu weydiinaya jidka. Waxaa lileeyahay, hor caataa tahee, maxaa ku kalifay oo u soconaysa? Wallaahi bilaa ma garanayo Soomaalida meel looga fakanayo. Dad badan baa waxay u maleeyaan inaa caato keliya loo socdo, yacni in la iscaateeyo keliya in loo socdo. Walaalayaal, caatada, walaalayaal, socodka waa muhiim, waa muhiim socodka. Aniga meesha hadda waxaa ii daaran ama aa ii shidan, maxaa la dhahay, trackerkayga ii shidan. So asxaabe, meesha aan ku socdo waxaa waa xaafadeena. Jidkan laamigan dhismaa ku socdo. Wax dhidid iiga baxay Ilaahay baa og. Guys, waa soo daalay, aadaa usoo daalay. And then ma garanayo hadda inta aan socday, laakiin hadda waxaa joogaa, waxaa u dhowahay Mirnaayada. Marka waxaa rabaa inaa ay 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 meesha miisaan helay. Wallahi adaa sug miisaankana kala meeqa waa miisaanka? Hal senti miya? Ay inta sug dadaa u faanaya inaad tusiyo waa miisaankeyga.
60 kiilo taagan.
60 miyo? Dhararna ma qabto mayo?
Dhar uu leeyahay. Hal Senti kale laa ku daray halkaas.
Dhar ma leedahay? Caadi ah.
Shanta caadi.
Caadi ah, dhararkaygana ogaadaa rabaa asna.
Siga. Okay, saa.
Inta camalgeeda.
Kugtaada hadda kusoo qabtay.
Saa daadaan.
Sii dheereen aad laakiin.
Ay, warag munayno hadda.
Ay,
Oo kula fiirinaya daate.
74 aad tagtay.
Adi 74, 75 meelahaas ahayd.
74. Halkaas.
74 miya? Okay. Stadium Conis aa tagaynaa and then waa ku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibayaal. Meesha caafiga ku haystaa. Wallaahi ma fududo. Hawshaa ma fududo. Socodka intaa soo socday waa 4000 oo tallaabo. Imagine, aada u daalana. Targetkana muxuu ahaa? Inaan 10,000 sameyno. See 10,000 ku sameynaynaa marka daabasaan ku daalow? Miisaankaa soo koray, 60 ahay, 60 ma kuduwey. Adi hadda bishaan iyo bisha ka horeysaba 60 la taaganahay. Guys, 5000 xataa weli ma gaarin. Waxaana maroonaa isgoyska Mirnaayo. Waa soo dhaafay Mirnaayo, waa soo dhaafay. Hadda waxaa ku dhownahay immigrationka ama meesha la dhaho iyo sheeg. Welina socodkeena qabyo waay. Imagine 5000 duushay. So inaan dhex geli karay in kale waa soo ogaana, laakiin gaariyaa lagu wadaabe, taksiyaa lagu wadaaye. Waar suuq ninkaas taksiilaha waa la hadlaa. Anigana gaari wataa, gaari wadow bartaa jeclaa mogtahay. Hadda xataa qorshe igu jirta inaan sameeyo 2026 inaan gaari wado, laakiin waa canjeer si u kala horeysa loo kala qaadayo, waxyaalo kala igaga horeeyaan. Soo qorshe ku jirta inaan gaari wadow aan barto. Iskuul arkaya maalmaha Facebook laga xayeysiiya, waxaa tahay kaas iska soo qor, iskuul caadi ah. Laakiin hadda waxaa sameynayaa ninkaana weydiinaa horta. Adeerka lambarkiisaan kasoo qortay. So insha Allah gaarigana waa baran doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Soo subaxdii saa usoo baxo inaan ka faa'iidaystaa isku daya. Marka inta soo aado labadoo jeer inaan ka faa'iidaystaa isku daya insha Allah. So Stadium Conis imaadne, waa furan yahaba, maba xirnay. Ay abaa, meeshaan nima baxaa caada liigu adkeeyey. Kooxdana ciyaarayso oo gabdho ah, Muqdisho City Club aa la dhahaa. Soo meesha dhexdeeda waa lii diiday maadaama ayaga ciyaarayaan, ay ku aalamiiteynayaan. Waxaa la dhahaa in la duubo khalad waay. Soo Xaliim orod, ma dhexgeli kartid, laakiin banaanka soo wareegi kartaa lii soo dheh. Soo hadda meeshaana koreynaa, qaybtan koreynaa. Wax yar waa iska sheekeysaynaa, saa yeelaynaa. Ummadaana meesha naga xiratay. Xaliimooyinaa ku aalamiitoonay, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh ku aalamiiteynooyin. So nimanka meesha jooga waxay dhaheen duubid ma ogolo. Marka adigana raali noqo igu dhaheen. Maalin kale ayaga ay jooga daa timaado waa dhexgeli kartaa, waa ku baashaali kartaa, laakiin maanta maadaama ayaga ay joogaan, ka dhac Xaliimo, ka dhac. Asalaamu calaykum. Meeshaan koreynaa, qaybtaana koreynaa. Waxyaalaha xagga jooga kusoo qaadana jaranjartan korkeeda. Ay abaay, jaranjartan laftarkeeda ba la kori karin. Bisinka iyo sinka. Ah, ah, ah. Lugahayga waa sakaraad, lugahayga sakaraad waa saaxiibayaal. Guys, ilaa intaas soo kore ka waran igaga daran shama 5000 igaga daran aan soo koray. Inta bis waa kor haddaa dhaha mufta kaa dhacehe. Oh my God, Limooyinka meesha ku almiitiinayeen, guys. Waa lii diidinaa gudaha galo. So meeshan waxaa igu sawiran arkaysin horta application waa applicationka waa idinla wadaagayaa. Waan tusi doonaa, laakiin applicationkan wuxuu ku fiican yahay waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin hadda waxaa soo soconay, hadda arkaysiin meeshaan ay ku qoran tahay 6262 tallaabo. 10,000 baana laga rabaa. Ho ho, 10,000 inaa gaarno ma fududahay, guys? Yeah, waa fududahay. 2 saac iyo 12 daqiiqo waaye. Guys, saacaddu waxa waaye 2 saac iyo bar. Waa baxeynaa hadda. Saa ogaadeenba 6000 aa haysanay awalka hore, waxaa naga dhiman 4000. 4000 inaa buuxinaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Soconaynaa Stadium Konisa hadda imaadna ka tagoona. Cabaaraa jooga, sawiraan ku galay. Aniga kaligeeya ah, qof lama socoto. So hadda waa baxaya. I hope inaa muuqaalkan aa ku caajisi doonin, aa ka heli doontiin. Anigana wuxuu ii yahay dhiirigelin. Meeshaan waiting. Gabdhaha weli ku aalamiiteynayaan. I think hadda is diyaarinayaan, hadda bixi rabaan. Guys, hadda waa soo baxnay. Awalka hore waxaa qorsheynaya inaan halkan gaari ka raaco, then aan suuqa ku tago oo xaafadii aan u adeego, reerkii aan ugu adeego wixii ay ku karsan lahaayeen quraacda iyo qadada. So hadda 2 saac iyo bar waayaba. Already quraacda xilliga la cuni jiraa la joogaa gurigeena. Marka qada lee u adeegaya, laakiin gaari meeshaa ka raaci lahaa waxaa go'aansaday inaan 10,000 dhammayno. Dee 6000 aaba joognay, ma 6000 aan la dhaqan karnaa? Ilaahay baana leh. Maanta saaka maxaa usoo baxnay mataqaanaa? Inaan 10,000 gaadhno. Okay, so waa soconaynaa ilaa iyo suuqa Kaaraan aan lagu tagayna. Waa intaa 10,000 ku buuxinaa intaas. May garateen, walaalayaal? Marka kaamarada inaan damiyo u badan tahay because baterigeeda uu dhamaanaya, inkastoo aan bateri kale u hayo. Maxaa ahayd hode, laakiin waxaan rabaa inaan adkaar akhristo oon ducaysto. Marka aabbaan dhakhtarka la aadayaa, iisoo duceyno Ilaahay caafimaad taama ii siiyo. Muuqaalkayga hadduu kuu soo gaaray oo aad intaan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu dhiirigelisiin like, share iyo subscribe. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaaladeena waa soo badin doonaa insha Allah. 30 maalmood aan rabaa inaan socodkan sameeyo. Sa ayna kugu sheegay hore, insha Allah 30-ka maalmood 7 maalmood kamid ah waa serious. Muuqaaladana way socon doonaa, 7 maalmood toos soo duubi doonaa, laakiin 7 maalin ka bacdi waxay noqon doontaa inaan laba jeer weekii idiin soo duubo insha Allah, haddii Ilaahay naftan uusan. Kusoo dhowow degmada Kaaraan. Hadda waxaa taaganaha jiirada. Hadda halkan ku sugaya aabbo la soo wadaa, gaari baa lagu soo wadaa. Xaggan baa ku sugaya, kabacdi isbitaalkan la aadaya. Adaa mahadsantihiin. Salaamaad, bye bye.